Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa doodda wax ka beddelka dastuurka ee ka socota baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay ciyaar garsooraha iyo ciyaartoyga ay hal qof isku yihiin, taas oo uu sheegay in natiijadeeda la sii ogyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda qaabka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay u waddo dhamaystirka dastuurka. Waxa uu barihiisa bulshada ku baahiyay qoraal uu aad ugu dhaleeceeyay habka ay dowladda Xasan Sheikh Maxamuud wax u waddo, waxa uuna yidhi: Saddex cutub oo dastuurka ayaa la saarayaa, halka 45 qodob iyo 97 farqadood wax laga beddelayo, iyadoo lagu soo darayo 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii hore ee asalka ahaa, waxaana la tirayaa saddex qodob iyo 26 farqadood. Dhammaystir miyaa mise beddelaad? Ayuu su'aal kaga dhigay. Sidoo kale, asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Kalfadhi kasta ee baarlamaanka waxa uu ku guntamaa kooram 139 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah iyo 28 aqalka sare ah. Haddii ay isku imaanayaan labada aqal, waxaa laga rabaa 167 xildhibaan. Doodaha dastuurka ee socda laba kalfadhi oo keliya ayaa kooramkan loo helay, kadibna waxaa la yidhi kooram looma baahna ee hore ha loo socdo. Ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay saddex dalool oo ah 220 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka inay isku raacaan. Maadaama aan la helin tiradaas, waxaa beddelkeeda lagu ansixinayaa fariin fiidiyoow lagu soo duubay ama qoraal lagu soo diray. Xiise ma lahan ciyaar garsooraha iyo laacibka ay hal qof isku yihiin, sababtoo ah natiijada ayaa la sii ogyahay. Mase foga maalinka ay qoomamayn doonaan guddoonka baarlamaanka ee danaha yar dhaafsiisanaya sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka iyo xildhibaanada ballanqaadyada sugaya, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.